Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ka eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay dagaalku ka socdeen, dagaalkaas oo udhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega. Sida aada ogtihiinba, 26-ka bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday, ama gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya oo la dhamaystiray. Balse weli waxaa ka socda dagaal gobolka Tigreega u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega. Dowladdu waxa ay sheegtay in maalmo kooban ay kusoo qaban doonto hogaamiyaasha TPLF ee iyagu ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ahaa deegaanka Tigreega. Waxaynu eegeynaa howlgalladii ugu dambeeyey dowladdu ay qaaday oo cir iyo dhulba leh, iyo dowladdu waxyaabihii ay ka hadashay, iyo sidoo kaleete maxaa deegaanka Tigreega xaalado ah ama maxaa ka cusub oo maaragtay howlgalladan ugu dambeeyey ah. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal ayaan wax badan ka weydiin doonaa oo wax badan dabcan inooga ifin doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega. Jamacow, bal soo dhawo. Ugu dambeyn, maxaa ugu dambeeyey dagaal ka socday gobolka Tigreega?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idin nabadgeliyo. Intaasi kadib, Nuurow, dagaalka ka socda deegaanka Tigreegu dee waa mid uun dabada ka furan.
Aad iyo aad.
Mar hadduu dagaalku dabada ka furan yahayna, dee waxa iska socdo, wax xooga iyo wax xeeladahoo laysula hadhayaana ma jiraan. Qolo waliba wixii tabar ay haysay iyo meesha geysay ama meesha ka yaalaba.
Aad iyo aad.
Dowladda Etoobiya marar kala duwan waan ogsoonnahay, waxay sheegtay inay sidan yeeleyso, inay sidan yeeleyso oo inay maaragtay guuleysatay, inay kan haddana waxa ay sheegayso oo dhan waxba kama ay jiraan.
Aad iyo aad.
Meel walba dagaalku wuu ka socdaa, magaalo walba dagaalku waa ka holcayaa, magaalo walba waa la iska daba wareegayaa, buurihii baa laisku eriyanayaa. Qoladii TPLF na godkooda hadda biyo ugu galeenoo buurtay galaanba daroon unbaa ka dabagelaysa.
So kuwa
Daroon aan dad wadaa jirinba.
So kuwa warbaahinta ka hadlaya ee waxa weeye soo taagan.
Dee waxaa God hoostii bay kasoo hadlahayaan baan is ma aqaano.
Waa tahay.
Marka waa adigu dagaalku marxalado badan iyo maraaxil kala duwan oo uu soo marayba, haddana waa sidii uun wax iska bedelay ama ku soo kordhay ama ka nusqaanmay ma jiraan.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ku idil ciidamadii dowladda, ciidamadii maamulada kala duwan ee dowlad deegaaneedyada, ciidankii maxaan ku idhahdaa maleeshiyaadkii beelaha Axmaarada oo beelbeel u socda, kuwii Eritriyaanka, wixii oo dhanba halkaasay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Meel hadday buur ahaan lahayd iyo hadday banaan ahaan lahayd iyo hadday xaafado dushooda ahayd iyo meeshay dooniba ha ahaato, miyi iyo magaalaba, saan baa laisula daba wareegaya. Diyaaraduhu waa waxaan ku idhahdaa waa galoo dib u guro.
Aad iyo aad.
Gaadiidka dagaalka meel walba wakaa Tigreegi, dadkii Tigreega ahaa dhulkiibaa Ilaahay ku cidhiidhiyey oo waxaa weya qof Tigree oo meel uu istaago yuu la yahay, oo caradii oo dhan baa waxay noqotay askari iyo qori iyo maleeshiyaad ordahayo, oo kii la arkana hore unbaa baangada loogu soo qaadayo. Saddexdii Tigreehada meel joogtay, midkii yar yidhaahdo waxbaan soo fiirin, hadhow bay mid yaa la waayo oo waa loo soo diray oo kiyo meel yaallo oo gorofsan yaa loogu imaanay. Haa, Tigreegiina kadeedkaasaa haysta. Maxaan ku idhahdaa, wixiina waa un isdhex socdaan.
Waa tahay.
Dagaalkiina weli waa socdaa, wax isbedela marka ma jiraan.
Howlgalladii ugu dambeeyey dowladda ay sheegtay in ay fulisay oo gobolkaasi ka fulisay, goobahay ka dhaceen?
Niyo horta meelo kala duwan bay ka dhaceen, laakiin meelaha hadda ugu muhiimsan meel walba Wukro wax noocaasa miyaa la yidhahdaa oo Ha, Wukro wax noocaasa yaa jirto oo Axmaar anaa yani saakan soo yargeliyey mid Axmaar ahoo aan umalin kuwa ciidanka hogaamin ka mid yahay.
Ukro, ah.
Waa kuwa godkaasay ku jiraan Dhabrasiyoon
iyo Getachew Reda
iyo Getachew iyo kuwo kale oo wuxuu yidhi meeshan aan ka erinay oo generaallo ah iyo oo maxaan ku dhahay Generaal Wolge iyo Generaal John iyo waa kuwa ana maaragtay kuwii la yaqaanay ba aan ahayn kuwa sheegahayo. Wixii oo dhan ba wuxuu yidhi godkaasay isugu tageen bu kuwa halkaa hadda ku jiro.
Aad iyo aad.
Markiibu diyaarada ugu yeedhay.
Lagu duqeeyo.
Suu isagu sheegahaya, haa, wakaas uu lahaa markiibu diyaarada dalbaday. Diyaarada unba adigu aaggii oo dhan webta ka saaray. Ilaa maanta ilaa iyo shalayto dagaalka halkaas waa lagu duqeeyey kolley. Goobo badan oo lagu tuhunsanaa inay ku jiraan mas-uuliyiinta maxaan ku idhahdaa to TPLF yaa la duqeeyey.
TPLF.
Meel kale oo iyadana nin la yidhaahdo Gabre Waaxid oo ka aan jeclahay inuu yahay, Soomaalidu waxay taqaanaa moogtahay Gabre, Generaal Gabre kii la dhihi jiray.
Ah, kii Soomaaliya.
Yay taqaanaa. Haa, mid ka daran baa anagana noo joogay oo la yidhahdo Gabre.
Aad iyo aad. Gabar Waaxid.
Weliba gabrayaashooda horta magaca Gabre la yidhaahdo se miyaa taqaanaa aduu?
Aad iyo aad. Micnihiisa miya?
Haa.
May.
Gabre waa addoon.
Waa Cabdi.
Ha, haddaad maqasho Gabre, waa addoon wey. Gabre Waaxid marka waa Waa ya.
addoonka keliya marka. Waaxidna de waa af Carabi, waa halle.
Ha, ma waa addoonkii walba. Ha, Ilaaha waaxida addoonkiisii wey. Ilahay de way rumaysan yihiin iyagu.
Aad iyo aad.
Ilahay iyagu rumaysan yihiin, nabiga unbay ku kacsan yihiin, way yaqaanaan Ilahay, way aaminsan yihiin. Marka gabrayaashoodaas mid ka mid ahoo kan intuuna soo caanbixin ee uusan waxbaba noqon, kan gabrahan, kan Jenaraal Gabrahan Mooyaale wuxuu ahaa turbatari u ahaa, reer koonfureedka garane.
Aad iyo aad.
Turbatari miya taqaanaa?
Waa Talyaani miya?
Ya.
Waa Talyaani.
Waa haa, af Talyaani inay tahan jeclahay. Turbatari Xamar baa aad looga yaqaana. Wuxuu ahaa askarta turbatariyada, kuwa maaragtay canshuuraha iyo Dadka waxyaa kuwa dadka la baxsada, kuwa eryada ee soo qabta, kuwaasuu ku jiray.
aruuriya. Si fiican.
Goor dambe baa la arkay markii maaragtay uun wixii ka dambeeyey dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea iyo unbaa xilligaas unbuu maaragtay soo caanbaxay.
Soo Soomaaliya.
Marka wuxuu doonayba ha noqdee, Gabra Waaxid oo ka mid ahaa raggii ugu dhibka badnaa TPLF, wasiirana wuu kasoo noqday. Mar wuxuu ahaan jiray ama kaariga aan dhicin ee Jigjiga u fadhiya Meles Zenawi, ilaa waagii dambe ay kuwo kale isdagaaleen oo maxaan ku idhahdaa dad badan oo waa ninka dee wuxuu ahaa madaxda deegaanka Soomaalida, intuu xilka ka qaaday haddana xidhi jiray. Madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida markii xilka laga qaado waa la xidhi jiray, moogtahay.
Aad iyo aad.
Ficilka noocaasa ninkii samayn jiray wuxuu ahaa Gabra Waaxidee. Markii dambena wuxuu noqday adigu mar wasiirka federaalku noqday, mar wasiirka dad maaragtay reemiyiga iyo xoola dhaqatada miya wax noocaas, adigu wasiirka federaalka iyo waxbuu noqnoqday mararkii dambe maaragtay. Waana generaal, Generaal Gabre Waaxid wax noocaasa la yidhahdaa. Dadka marka wuxuu ahaa inta dareyskii laga bixiyey iyagoo bastooladihii wata dadka lagu soo daayey.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa meel uu ku jirana iyana waxaa la yidhi waa la duqeeyey oo isaga naftirkiisa hadda inuu ku dhintay iyo inuu ka badbaadayna War looma haya, haa.
war looma hayo.
Waxay dooniba ha noqoto, dagaalka ka socda deegaanka Tigreegu fanole fari kama qodno weeyaan.
Waa tahay. Madaxweyne Tigreega shalay waraysi wuxuu siiyey France 24. Wuxuu sheegay in ciidamadii Eritrea meel kastoo istaagan inay taagan yihiin oo weliba dadkii ay boobayaan.
Waxaan lala dirirayo waa Eritrea.
Ha, meel kasta oon istaagnaba way taagan yihiin buuri. Xaaladda gobolkaana weli waan ognahay. Marka la fiiriyo saansaanta iyo sida uu wax muuqdo, halkeebaa loo socdaa baa isleedahay?
Jamaa horta hal isaga waa runtii, waa xaqiiq weeyaan mid ciidamada dalka Eritrea meel kasta oo ciidamada Etoobiya ay fooda gelin waayaan iyagaa gelayay. Adigrat iyagaa qabtay, Maqalena iyagaa qabtay, meelo badan oo kalena iyagaa qabtay. Haddana way joogaan. Aakhirkana waxay rabaan inay soo qaqabtaan, maxaan ku idhahdaa to
Gabre Makaari.
Inta meesha joogto oo dhan, gabrayaashaas oo dhan inay soo qabtaan bay rabaan. Gabadhii ahayd Khayriyana iyagaa haya.
Kuwan oo Tigreega.
Tigreegu. Ha, Eritreyaanka ah. Ha, iyagaa haya. Yacni wixii la qabtay meesha, wixii laga qabtay iyagaa haya, ha.
iyagaa Waa tahay.
Wixii marka Itoobiyana ma soo dhiibayaan.
Si fiican.
Si cad bay ugu diideen baa mid igu lahaa. Way diideen markii la dhahay war noo soo dhiiba dadka aad qabatay waxaad qabateen. Waniga hawshiina watay dhaheen, annaga hawshan wadaan, wixii idiin imaada Idinku qabta.
idinku qabta. Laakiin wixii anaga Aan soo faragelin.
waxa annaga noo imaada Kama hadli kartaan bay yidhahdeen, haa. Haddii kale annagoo isla soconna annaga kuwan yaa soo jeesan.
Taa Macnaha marka waxaa weeye Eritreyaanku goobaha dagaalku ka socdo awood bay ku leeyihiin.
Addis Ababa la isugu imaan wallahi. Buuxda. Maya, iyagaa kaga awood badan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah deegaankan iyagaa garanaya, waa deegaankoodii dee. Deegaankan Tigreega Axmaarana ma taqaano, Oromana ma taqaano, Shaanqila iyo maxaan ku idhahdaa to dadkan kalena ma yaqaanaan. Iyagaa yaqaano, waa deegaanka ku dhasheen, waa dhulkoodii. Nin kasta oo Tigree ah oo xuduud unbaa kala xidhay mooyaane. Kan odagan dheer wuxuu ku dhashay Cadwe, meelaheeda ku dhashay.
Aad iyo aad.
Waa reer Cadwa. Kan kalena Shiro ku dhashay. Waa laba magaalo iska soo dhowraysa weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa isku mid weeyaan. Kuwan hadda madaxda u ah Tigreegan TPLF intooda badan daantaasay ka soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Oo xataa macaa Khayryada la qabtay ee hadda la xaggaasay aaday, xaafadoodii bay aaday mooyaane meel kale Meel kale aaday ma jirto, meel lagu hayo midna.
Way aad ma jirto.
Marka wax dhib ahoo dadkan ka dhexeeya ma jiro, moogtahay. Siyaasadda in baa la rabaa kooxdan TPLF in saaxada laga saaro.
Aad iyo aad.
Marka saaxada in laga saaro, kooxdiina way mintidaysaa, way degeen, way harjadi. Hadda ma aha waxoodu dagaal ma aha, harjad baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Ya nin walaalkii iihii la yidhi hoog Allah baday walba yidhi intii la hogaamin bari lahaa waa harjadaya Soomaal waa.
Marka waa harji hadda.
Hadda waxoodu waa harjad weeyaan, way harjadayaan oo waxaa weeye waa adigana hal lagu dilo adna wax galaafo.
Marka mar haddaad wax galaafo gaadho, waxaa weeye dee dawaco sunaysan baad noqonaysaa in lagaa cararo mooyaane. Dadkana inay dhintaan ma rabaan, inay guulaystaan yay rabaan. Kuwana waxay rabaan labadaa mid inay gaadhaan, guusha inay gaadhaan ama inay geeriyaadaan oo ayna silic ku noolaanin. Maanta inkastoo una jirinba dee silic iyo saxariir u hadhay, wixii 27 sano ay Tigree dhisayeen ee ay wadeen ee ay barwaaqeynayeen ee ay wax walba ku bixinayeen, 27 maalmood baa dukum daakum lagaga dhigay dad iyo dunyaba. Wax u dhaqan Tigree maanta ma jiro. Haa, gabdhahoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii wixii aan cararinna waxa weeyaan yacni si fiican baa looga adeegtay.
Aad iyo aad.
Hanti ma hayaan, dadna ma hayaan, dee dagaalna waxay ku qaadi yaaba iska yarba. Marka waxa weeyaan 27 sano dal hadday dhisayeen, dad hadday wanaajinayeen, dabaqyo hadday taaganayeen, hadday daaro iyo maxaan ku dhahay wax walba suubinayeen, 27 maalmood iyo dad iyo dunyaba dukum daakum ku noqotay TPLF iyo Tigree. Taas waa conform wey. Haddii hadda faraha laga qaado oo laga soo baxo, waxaa weeyaan soo kabasho Horta maya, wax allaale iyo wixii buundo iyo dabaq iyo guryaha waa la dumiyey oo diyaaradaha dumiyey.
macnaa inuu soo kabtana waxay qaadanaysaa.
Meesha mashaqa ka dhacday dee, wax waan la soo duubaynin mooyaane. Marka aad warbixinaha kala duwan ee laga qoriyey iyo hadallada kooban ee ka soo baxaya aad aragto, yacni de magaalooyin dhan hadda intii uu lahaa Abiy Axmed dagaalka waan joojinay, inta magaalo la dumiyey yaan la qiyaasi karin. Magaalada la yidhaahdo Maqale, 28-ka bishii November yaa ciidanka militariga dalka Etoobiya ay ku dhawaaqeen sir rasmi inay gacanta ula wareegeen. 30-kii iyo 1-gii ilaa iyo 2-diina duqeyn baa ku socotay, iyadoo hal qof oo maxaan ku dhahay qori wato oo ka dhex dagaalamaya uusa jirin. Yaa waa laga shakiyey, soo maaha? Haa, dhulka laga shakiyey oo dhan hala xaaqo.
Intaas ay dowladdu duqeynta wata waxay leedahay wax shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaadhay malahan. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi, nin la dhaho, nin la yidhi Sadiiq baa la dhahaa oo la yidhi waa wasiirka dimuqraadiyiinta, isna hadalka ra-iisul wasaaraha adkeeyo yidhi wax shacab ah intii uu howlgalku socday waxba kama soo gaarin.
Waa runtood, xaqiiq wey taas.
Hay. Iyaga dhanka marka la eego.
Tamee dadkan dhimanaya waxba kama gelin ba.
Marka shacab iyo waxay leenahay marka cadow way arkaan.
cadow Feere, Tigreegu waa cadow. Tigreegu waa cadow.
Si fiican.
Cadowgana de markaad cadowgaaga layso, dumarkiisa iyo carruurtiisu moogtahay waa un cadowgii.
Qaniimiya marka.
Marka waxaa weeye waxa dhimanaya oo dhan waxba kama gelin dadkan.
Aad iyo aad.
Iyagu askartaa dhimanaysa un bay ula mid yihiin.
Si fiican.
Marka wax dhib ahoo hadda ay ku hayaan ma ay jiraan.
Aad iyo aad.
Gargaarkiina waa loo diiday. Hal laba dadku gaajaha u dhintaan baa inta xabad ay ku dhiman lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka dee waa iska caadi weeyaan, wax dhib ahoo hadda maaragtay sii buurani meesha maaragtay oo waa kan waa maanaa duqaynin, dagaalba meesha kama socdo hadda ay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Tabtii iyagu ay yeeli jireen TPLF intay dadkeena dhammeeyaan bay dhihi jireen meesha dadka raashin baa loo qeybiyey oo waxaa loo geeyey iyo lacago.
Gargaar.
Ha, yaa loo qeybiyey. Hadda meydkii baa warana ogow.
Si fiican.
Marka iyagana tii unbaa haysatay, dhib badan oo sii kale ma u yaalla. Marka waxaa weeye waa gargaar baa loo qeybiyey, gargaar waa dadkaasna waa la nooleynaya insha Allahu tacaala.
Waagaag, aad mahadsantaa. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay waxoogaa internetkii hawadii waa loo soo yaraha celiyey gobolka Tigreega. Welina dee sida la sheegayo waxaa socda dagaalkii baa socda. Dowladdu waa lasoo howlgalkii waan dhamaynay bay tiri, laakiin weli sida Generaal hadda Shambal Bayan oo kale markuu hadlay wuxuu yidhi 10 kilomitir baa nimankii u jiraa. Sooma muuqatona xilligii dagaalka caadiga uu u socday bishii hore ee ay lahaayeen heblaaye magaalo heblaaye intaasan u jiraan weli oo sidoo kaleeto inay weli leeyihiin macnaha magaalo heblaayaan waxaan u jiraa 10 kilomitir.
Horta Dowladdan kuu sheegay, dowladdu waxay haysata waa dhowr magaalo. Sideeda deegaanka intii kale Tigreega waxaa maamulaya dee nimankii lahaa.
Intii kalena Ay waa meelahan ay warbaahinta xitaa leef ka soo galayaan.
Haa. Dowladda waxaa weye waxna waa waxay dacaayada iyo propagandada dee dagaalku qayb ka tahay dee propagandadu taas waa gooni weeyaan. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlayo, dowladdu waxay haysataa waa meelaha haysataa waa Adigrat iyo Cadwo iyo Maqale iyo Shire iyo Shiraaro iyo Xumayro iyo Dhaansho iyo meelihii laga caydhiyey maxaan ku idhahdaa to dhulkii Axmaarada. Meelaha kooban bay dowladdu haystaa. Deegaanka Tigreega, Tigreegii baa maamulanaya.
Aad iyo aad.
Magaalooyinkii waaweynaa unbaa laga eriyey, laakiin tuulooyinkii iyo deegaamadii iyo dhulkii ballaadhnaa iyagaa jooga. Markaad fiiriso dariiq dheer oo ay u mareen magaalada Maqale la yidhahdo, iyo dariiq kale oo ay usoo mareen Adigrat, iyo dariiq kale oo Humeyre kasoo baxo isaguna halkaa kasoo gala Aksum, waa dhowr dariiq baa Aksumna iyagaa haysta hadda oo TPLF baa haysata. Marka waan ka qabsanana dowladdu may ka qabsato dib uga caydhiso meesha.
Maqalana iyagaaba isaga baxayba nimankan.
Haa.
TPLF.
Ha, TPLF magaalooyin badan iyagaa ka baxay. Marka Dhibka jiraa wuxuu yahay meesha khayaali iyo dee waa waxa weeye waa kaarta military wey.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay tahay waxa meesha ka socda qolada qolada kale kaarta military wey. Dib u gurasho xeelo dagaal qola samaysa. Tigreeg waxay yidhahdeen dib u gurasho xeelo dagaal baan samaynayo, waa soo rogaal celinaynaayo, berri baan ku habsanaynaa wax walba. Kuwana waxay leeyihin wa kuwaa godkaasay ku jiraano, haddaan soo qaqabanaynaa, berri iyo beri dambe Naguma qaadanayaan haa.
Yaan soo qabanayna. Aad baa mahadsan.
Generaal hebel iyo Generaal Iblis iyo Generaal Xuud baa ku jiray kuleeyihiin meesha.
Aad iyo aad.
Xuudkaas mugiiba lagana qabsaday ba horta.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Way hagaag, daawadayaal, qodobkan aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi ka socda, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.